Aamusi buu yidhi kan qoriga sitaa, waa laga xaali doonaayo. Bahalkii inta la soo baxay buu feeraha ku dhuftay, dhabarka salkiisu ku dhuftay. Kii cararayay oo islaanta sidiisii ilaa faraskuu ku jeedaayay buu feeraha halkaa dhabarka labada garab salkooda buu baashii maliidka lahayd kaga xiray. Qorigana wuu kogoraysay waana caayay. Qam weji weji buu u dhacay. Qorigii buu tallaab gedin waayey. Tii kale u kogoraysan xaggaa istaag buu yidhi, awowga alla cadaabiya kii kale tag. Qorigii buu ka dulqaatay, halkaasuu istaagay, faraskiisii buu keenada ku xirtay. Afgembigu u dhacay maba soo kicinba, waa meyd. Abuur buu afka ka sii daaya, adooga alla cadaab buu taagan yahay, dhimo oo ha soo kicin. Wuxuu sameeyey marka kii waa qallalay, halkaasuu taagan yahay. Wuxuu ninkii dhimay, ninkii dhimay, war ha dhintuu yidhi, ka leexaniyo adna ha dhiman, war ha dhiman. Qorigiina qaaday. Qoriga xataa ma yaqaan. Qorigii buu ninka ku jeediyey, gadaal buu u durkay, faraskiisuu keenada ku xirtay. Markuu faraskiisii keenada ku xirtay, say tahay keenada ugu xiray, uu faraskii fuulay. Ma rabin buu yidhi nin reer hebel inaan dilo, laakiin isagaa rabay buu yidhi inuu i dilo oo i dhaco. Marka wuxuu yidhi safkii loo badnaa buu aaday, maca salaama niyo, anigu intaa ka badan ma daawan karo nin hantidaydii xaqayga ku socda. Saasuu yidhi, waana ka tegey marka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Allah ayaa mahadle. Waa yahay, sheekooyinka waxaan ugu jeclahay marka sheekada maanta oo kale aan geliyo, kadibna markaan duubayo aan commentiga sii akhriyo. Waa sheekada aan ugu jeclahay, waa taa. Inta badan waxaa dhacda anoon commentigii akhrin, macnaha inaan laba muuqaal oo kale haddoo kale laba inta duubo inaan mid geliyo, ka kalena kusii xiro, beriyo kale uu soo galo, markaa commentigii tii hore wuu iga gudbayaa. Raalli ahaada. Marka dhowr masalaan rabaa inaan meesha kaga jawaabo. Midi waxa weeye waa gabadhu markay ka tagtay reerka tii ariga. Qof baa yidhi arigii gabadhu ka carartay berigii cararaysay, arigaas xagee ku dambeeyey? Gadaal bay sheekadiisu ka sii socotaa. Qofna wuxuu i weydiiyey wiilkii ninkan hadda la dilay oo gabadha berigii hore kufsan jiray oo dhaalimka ahaa meeyey, macnaha ninkaas wiilkii uu ku dhuftay fallaadha ma dhintay? Haa, wiilkaas waa dhintay. Sheekada waxaa laga yaabaa inay ku dhaaftay, laakiin wiilkaas waa dhintay oo dee mudduu noolaa oo meeshiiba maaragtay fallaar sumaysan kuma dhufan, laakiin feerihii dhiiggii waa ku noqday. Adigu un si kastaba ha ahaatee infection buu wuu dhintay ninkaas, Allah yarxamu. Waxay inoo maraysay marka sheekadeen, waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa oo gabadhii Maryan ahayd u aaray, aabbaheedna u sheegay weliba oo yidhi waxaan ahay ama i sheeg ama i qari, adigay kugu taallaa, ballan baan kaa qaadayaa, ninka xaaskaaga damcay adoo curyaan oo halkaa yaalla horta noolaan mayo, guriga nabad uga bixi maayo, taa ku seexo. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, anigu waxaan ahay Maryan Axmed Cabdi Naaleeye, ninka ay afarta wiil iyo gabadha u hayso, isheeg ama hay sheegin, bay. Waana ka tegey ninku garbaha salkiisa kusii dhiftay, kadibna waa ka tegayoo waa kii ninka kaleeto u ka siiyey, si kale kuma garatide. Waaya ninkaasi teg ayax teg ee la reeb. Odaygii shib waa aamusay, sababtoo ah go'aan buu qaatay. Odaygu wuu arkay islaantiisii waa qaylisay, gabadhii yarayd baa hurdada ka kacday. Ama ha la ogaato hooyadeed ba iyo hoogga ama yaysan la ogaan, laakiin gabadhiina waa kacday oo ninkii bay cabaadkiisa maqleen, waa dhuun yeeriyey ninkii, sababtoo ah ninka fallaar mariidle buu ku dhuftay. Taahiisii bay u tageen, dabbay shideen, dhimay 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 dhimay. Odayga waa maqlaya. Ceeb halkaa waxaa ka dhacday wax Ceeb iyo fadeexad kale oo dee lama arag iyo lama maqala. Ninkan guriguu yimi, islaanta awal baa tuhun laga qabay, wax badan baa xaafadaha iyo reer baadiyuhu ku sheekaystaan. Islaantu waxaa la yidhi waa ceel waddo furan weeye oo ciddii doontaa marto, sheeko noocaasaa lalahaa. Waaba kanba nin baa gurigii loogu dilay dhabarkiisa, ma qarin karaan. Reerkaa waxaa ku dhacday fadeexad, iyaduna waa u imaan doonaa. Ninkii waa tegey, marka tiisaynu sii wadaynaa, taa wuu soo noqon doonaa haddii alla yidhaahdee. Ninkii waa tegey, faraskiisii buu jahada awal uu ka yimi xaggaanay ahayd, xaafaddaanuu yimi. Ogow oo isla halkaa inuu ku noqdaa laga rabaa iyo reerihiisii, kuma noqone, halkaasuu ka dhacay. Ummad kale maalin dhan duud faraskiisii dee finiin ahaa bababababababa saa u sii guraya, teg ninkii halkaas ka dhacay. Qof ku tuhmi kara ninkaas inuu xaggan ka yimi horta waa yaryahay. Reeraha war kama qabo, laakiin ninkaasi halkaasuu ka dhacay. Mudduu sii socday kadib buu xaggaas iska maray oo leexday maray gabaldhac tahay. Habeenkii markii gabalkii dhacay wuu iska soconay ninkaasi, habeennimadii ma istaagin, waa soconayaa, aad buu u soconayaa. Gooray ahayd subaxdii markuu nin iyo geed kala gartay, waagii u beriyey, faraskiisa haddana u wareegay. Marka meel geeda badan buu marayoo farasku inta badan habeennimadii waa foorarsanay, dhulku ku dhegayey oo geedahaas cunayay, sababtoo baahi baa haysa. Markuu daalkii xoogaa ka ba'ay buu inuu daaqana bilaabay. Marka cabaarna waa daayaa waana socdaa, cabaar waa daayaa waa socdaa, cabaar waa daayaa waa socdaa. Waagii markuu beriyey buu faraskii in laga daba yimaado aad uga cabsi qabaa, sababtoo ah ninkan uu hadda dilay berigiiba shan nin baa ka daba yimi. Reerkaana reer dhib badan ba weeyeba sidoodaba. Uu nimanka ka laayay, labada nin ka dilay, labadii nin waa isku reer, ma oga isagu, laakiin waxba kama gelin, kaa waa dilay, kaana waa dilay, waana tegey. Midna sodogiisoo curyaana buu uga aaray, oo dee ninkaa curyaanka ah oo halkaa joogo heblaayoy oo codkiisii awoodu kusoo kaco aan lahayn, tamaru ku yimaada aan lahayn, naagtiisiina nin u ge'ayo. Macnaha ciil adduun buu odagu maray, ciil adduun waxa la yidhaahdo kii ugu weynaa buu marayaa. Almuhim ninkaasi waa dhaqaajiyey, wuxuu sii socdaba duhurkii markay ahayd buu reer ku soo dhacay. Marka masaafada uu saa u sii socday masaafo la eg buu xagga u socdaa, haddaysan ka badnayn. Weli isma soo jimbicin oo xaggan iyo reerihiisii ma aadin, laakiin dhinacaasuu sii aaday. Ninkan raad gadasho wax la dhaho weye, wuxuu rabaa inuu raad gato oo meeshii uu ka yimi marnaba inaan la fahmin buu doonaya. Waa dhaqaajiyey marka, reer buu ku soo dhacay. Reerka uu ku soo dhacay gabar inan ah baa markaas guriga joogta, aqal buu ku soo aaday. Waa ooman yahay marka, haraad. Meeshaana meel biyo laga cabo iyo dhulku dhul uu yaqaan ma aha, laakiin meel biyo laga cabaaba u dhow. Waa meesha hawshu haddana ka raaci doonto. Gabadhii markuu u yimi wuxuu yidhi walaalay ii waraabi. Markaase waxay tidhi waa ku arkayay oo halkaasaad ka timi, hadda dhinacaaga meesha biyaha laga cabaayo warta ahina waa meesha xooluhu joogaan, maxaad uga soo cabi wey? Markaasuu yidhi walaal dhulka ma kala aqaani, safar baan ahaye. Saase intuu u fiirsamay tiri war waa ku arkaa safar ma tihide, madakana raadis baa tahay. Markaasuu yidhi may, waxa iiga kaa muuqda bay tiri indha aan fiicnayn, laakiin kolba nin ragaa tahay oo Soomaaliyeede. Caanay u soo qabatay, caanay siisay.
Waa barwaaqo jawigu, ciir la lulay la lulay la lulay la lulay baa taaloo halkaasoo kale iskaga xarfanaysa oo xoolaha iyo loo dhigay inay cabbaan. Hadday cabbi waayaanna, dee xoolaha qaar baa cabbaa, geedaha korkooda lagu daadiya. Markaasuu yidhi, ciirtaas subaga aad ka lushay faraskii baa ku fakfakanaya. Marka wuxuu yidhi, ciirkaas aad halkaa ku xarfanaysa faraskaan ka celceliya ma siyaasay tiri, si ha cabbee. Adduunka farasku ninkan waxyaabaha uu ku rabo waa intaa. Faraskii buu kaxeeyey, caanihii ciirta ahaa buu faraskiisii naw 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 waa kaga saaray faraska. Yaalnimadiisii buu xusuustay, waxyaabuu ugu jecel yahay waa farduhu ugu jecel yihiin ciirtaa iyo subag iyo adduunyo iyo cusbo iyo sonkor iyo markii waxaa la siiyo. Gabadhii isagiina caanay siisay, faraskii ciir bay u siisay. Waxay tiri, caleen baa noo taal iyo sonkore, shaah ma kuu kariyaa? Haabu. Gabar goba oo fiican oo gabar Soomaaliyeeda oo ragga qiimahooda qiimihiisa garanaysa oo mucjiso ah weeye gabadhu. Marka gabadhii buu waraystay oo, walaalay, ina ayaa tahay? Anigu meel fog baan ka imi. Runtuu u sheegtay, anigu reer hebel baanahay, waxaan ka imi meesha nooca iyo noocaasa oo xaqiiqa ah, tii dhabta ahayd uu ahaa awal tuu ku gabanaya maaha, tii dhabta ahayd uu ahaa, reerkii uu ahaa buu sheegtay, reerkaasaanahay waka waka. Waxay ku tiri, reerahaas awohay bay dhaleen oo waka adigu calaayi kulli xaal shaah bay u karisay oo waxay tiri, dhegaysaniyo horta, maadaama aad reeraha tahay, deegaankanna aada u dhalan, dadka ceelkaas ha aadin, dadka meelahan joogaa faras qurux badan baa wadataa bay tiri. Inay faraskaa iyo kaa damcaan iyo fallaarahan aa wadatid, hub weeye khatara, fallaarahan aa wadatid inay kaa damcaan, nimankuna qoryay haystaan. Niyo marka ha ku leexane, nin walaalkaya baa tahay oo sidii walaalkay oo kale kuu waaninayahay, iska tag bay tiri. Orodoo tag oo waxaad aadaa deegaankaagii meesha ku socotay aad soo ma dhergin. Waxay siisay marka hilib yar iyo bur iyo waxbay siisay. Ninkan waa dhergay calaa kulli xaal, gabadhu aad bay u dhergisay. Markuu ka dhaqaaqayay wuxuu yidhi, walaal, ballan waxaan kaaga qaadayaa cidi aniga ima damci karto, laakiin haddii cidii daba socoto aad aragtid ha ii sheegin. Inta qosashay bay tiri, ragga Soomaaliyeed iskuma guuro, kuma iraahdeen halkaa mar oo nimankaa ha marin kuma iraahdeen. Haddaanahay qof isku gubaysa, rag Soomaaliyeed inay dhintaan raalli kama ahi oraskata. Gabadhan waa gabdhaha Soomaaliyeed oo aan ogolayn ragga Soomaaliyeed inay ciyaar ciyaar iyo lagu dilo iyo gardarro iyo laysaga dilo iyo aan ogolayn wey. Waa qof noocaas u samaysan. Ka teg ninkii faraska. Marka ninkaani hal ma samayn karo, hal ma samayn karo oo ma dhici karto inuu ninkaani markaas sameeyo inuu ordo oo faraska wuxuu cabbay caano ciira, faantaroor baa jira oo qaab maaragtay wuxuu ka baqayaa inuu aad iyo aad ka faantarooro oo faraska uu ka calool xanuunsado iyo waxaas ka baqaya. Tartiib buu isaga socdaa. Marka faraska jarihii buu inta ka furay buu sii daayay oo waa hor socdaa. Faraskan waa daba socdaa ninkii, dhulkuu ku jeensanayaa, waa daaqayaa, waa daaqayaa, waa ikhtiyaarkiis. Ninkaana waa lugaynaya, aad buu u lugaynaya. Laga yaabee 300 oo tallaabo markuu sii socdo buu ka daba dhaqaaqaya. Marbu waa fiirinaya, markuu ka fogaado wuu ordayaa, wuu ku dhowaanaya. Niman baa kor waxay ka arkeen, laba nin baa kor waxay ka arkeen ninkan lugaynaya oo faraska kooruhu saaran yahay daba joogo.
Oo markuu ka tago oo cabbaar ka sii socdo, uu inta ka soo daba ordo uu u soo dhowaanayo. Niman baa korka arkay, waa niman dhaalimiin ah. Faraskan waa nimanaan iyaguna wax ka garanayn. Isaga laftigiisu faraska nin buu ka soo kaxaystayoo wuu bartayoo dee muddo wuu gacanta wuu ku hayay, laakiin wax badanuusan faraskan ka ogeyn baa jira. Labadaa nin dhulka ninkaani ma kala yaqaan. Meel waxaa jira meeshay joogaan geed buu saarnaa, mid baa arkay, kii kaloo tusay, kor baa laga arkay. Waxay yidhaahdeen nimanka faraska xarig baa ku xiran, ninka aan kala harno faraska. Ninkan meel toga buu gees marayaa, toggii bay u raaceen marka orod gow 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 gow. Toga wuu ku dhici doonaa isaga laftigiisa, ma yaqaan, laakiin dhulka ma oga. Toggii ka soo raaceen, waa arkeen marka nimankan kor bay ka fiirsadeen. Waxay sitaan fallaaro bay sitaan. Ninkan waa damceen, inta ordeen ordeen, farasku waa harayaa, ma og tahay, ninkuna waa soconaya, iyaguna waa ordayaan. Inta garab ordeen oo dhaafeen bay meel dhexe ka soo baxeen. Waxay arkeen faraskiiyo wuxuu ka dambeeyaa hay ahaatee hay ahaatee iyo ninkaana iska tegey. Mar dambaa faraskii soo maray. Markaase waxay dhaheen farasku markuu dhexda maraya aan qabsanno camal. Waa soo aadeen, dhexdii bay istaageen faraskii iyo ninkii dhexdoodii. Faraskii waa iska sii jeeday, markuu arkay in niman ka sokeeyaan buu soo orday. Isagiina gadaal buu u soo fiiriyey, mise laba nin baa gadaal taagan, faraskiina waa soo ordayaa. Bes faraskii kibir baa uga tegaysay, la qabsay buu markaa is yiri isagoo taagan. Marka buu faraskii nimankii markuu agtooda marayay buu biqbiqla inta tuuray dhinac uga leexday buu ninkii ku orday. Waxaad moodaa in uu caqli ahaan caqli leeyahay. Farasku markuu soo dhaafay uu arkay kii inuu soo dhaafay, waa iska sii socday. Ninkaani nin baqa maaha, waa nin geesi ah runtii, nin baqaya maaha. Faraskii waa istaagay, haddana daaqiisii buu iska camirtay. Nimankii marka inta soo ordeen bay waxay is yidhaahdeen ninkiina teg, faraskiina qabso. Laakiin ninkaani waa la socdaa, wuuna arkay inaysan faraska uu ka leexday uusan qaban aysan qabanayn. Wuxuu sameeyey marka faraskii bay ku soo dhowaadeenoo waxay rabaan inay gaadaan. Faraskana wax la gaadi karo faras maaha. Inta fiiriyey buu arkay inay usoo gaadgaatamayaan, markaasuu dhuuso iyo biqbiqle inta isku daray maba istaaginba, isaga agtiisuu tegey. Markuu arkay nimankaani niman faraska u danle inay yihiin, gabadhiina ay hadalla u sheegtay, wuxuu is yidhi nimankan faraskaaga qabso oo iska dhaqaaq. Faraskiisii buu qabsaday, waa ku soo dhowaadeen marka. Waryaa hoy, waryaa hoy, waryaa hoy bay leeyihin. Tinaag qayla ah, cod dheer oo maaragtay ay rabaan inuu istaajiyaan. Marka warkoodii ma yeelini ninkaani, warkoodii ma qaadane, faraskiisii buu fuulay, waa iska gaadabuur ka teg, ma gaari karaa. Markuu cabaar socdayna faraskii uu diiday ayaa orodka waa ka degey. Qoortuu xariggii ugu laabay, sii daadeen halkaa dambe oo kooraha ah usaa ugu xirayaa orso. Farasku waa daaqayaa marka ninkaan ma rabo. Muddo 3 saac camal ah buu lugeynaya. Nimankii waa noqdeen, waxay dhaheen ninkaa faras wuxuu wataa tababaran oo aan caadi ahayn. Niman bay u tageen, faras baa laga soo daba qaatay, faras kalaa la helay, faras kalaa la helay, 3 faras. Ninkaani weli faraskii ma fuulin. 3 faras baa la soo helay. Waxaa la yidhi ninkan Aan qabanno. Muxuu yahay ninku? Ninkan waa dhergsan yahay, isagu waa dhergey oo gabar khayr Allah siiya baa soo dhergisay. Faraska caanay u siisay. Farasku waa daaqaya, waana soconaya, waana daaqaya. Ninkaana waa lugaynaya, kifaax bay u tahay, 4 saac buu lugaynaya. Faraskan caanihii jirkiisa kuwa faaxay markan waa okay, intii la doonuu ordi karaa. Dan uu ka sii leeyahay oo kale hey, dan kale uu ka sii leeyahay ma laha. Heyheydu waa salaanta gaalada, ma fahamtay? Hi tii Ingiriiska ahayd maaha, tani waa Swedish. Haydii bay hey u bedeleen, ma garat? Marka almuhim, ninkii waa dambe baa faraskii oo ka dambeeya gurdanka maqlay, gurdanka fardaha. Waa istaagay, waa fiiriyey, mise bus bay waxay ka soo kicinayaan meelaan caadi ahayn. Markaa ninku wuu ku dhow yahay. Faraskii istaagay markuu arkay oo gadaal fiirinaya, ninkii waa istaagay. Bannaan way marka, waa dooxo. Wuxuu arkay fardo soo ordaya. Faraskiibuu ku soo orday, waa qabtay, xarigiisiibuu ku xirtay, waa fuulay. Marka waatay tiri nimanku qoryay wataan, caadi maaha. Faraskiisu marka oo uu carar, wuu orday, way soo daba ordeen, way soo daba ordeen, way soo daba ordeen. Marba qaar gees buu u ordaa, wuu fiiriyaa, marba xagguu u ordaa, wuu fiiriyaa, marba isagu marka sax uma socdo oo weli iskuma toosin deegaankiisii, jihadiisii saxda ahayd weli uma socdo. Markii hore xagguu aaday, mar labaadkan xaggan uu u socdo way nimanku meesha ay ku daba ordayaan, laakiin ninkan xaggaan rabaaba inuu aado. Gabalku markuu dhici lahaa wuxuu arkaa nimanku inay daba joogaan. Meel kayna buu ku soo baxay, kayntiisii buu galay. Intaa farasku waa ordayaa, gabalkii baa ka dhacay, faraskii buu ka degay oo tartiib buu ula lugayay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu xaggaa u leexdo. Nimanku toosh bay wataan if weyn. Kayntii buu toosh ka arkaa, xaggaasuu aaday isagii. Wuxuu arkay iyagu tooskii bay weli u socdaan, raadkii baa ka dhumay oo dee waa ka leexda isagii, raadkii baa ka dhumayoo ninkii saan u socday, xagga u socday, xaggana u leexday. Iyagu weli sidii bay u sii socdaan. Marka waa sii socdaan, waa ambad, tooshkii buu sii arkaa. Maba seexdo ninkaani, hurdo iyo afaaraha iyo waxa iyo nin maaragta. Soonihii buu ka baxay, tooshkoodii oo wuxuu ka sii bidhaamayaa meelaan caadi ahayn buu arkaa, ilaa iyagaa toosh wata eh. Faraskii buu ninkaani hoggaanka u hayaa. Faraskii baa istaagay. Gig wuu yaqaanaa marka markuu istaago waxbuu arkay, hortiisu wax ka arkay farasku. Ninkaana wuu iska istaagay. Marka fallaadhiisii wuu diyaarsaday, wuxuu diyaarinayaa, wuxuu ka baqayaa inuu libaax iyo wax arkay buu aad uga shakisan yahay. Shaki buu qabaa ninku. Marka wuxuu is leeyahay ninkan libaax buu arkay, farasku joog show. Hortiisaasaa waxa jooga saddex nin oo iyaguna farda wata baa hurda, farduhu arkay. Marka farasku ma bahal buu u maleeyey, dee kolba humaagaasuu arkay miyaa, ma toos buu u arkaa, ma garanaya. Laakiin ninkaani markuu shakiyey wuu istaagay. Isagoo meesha taaganoo libaax isu diyaarinaya, waabarkiina dhow yahay oo wax yar ay ka dhiman tahay, buu wuxuu maqlay, ma seexan weli, ma ogtahay, buu wuxuu maqlay buruf. Burufta marka cawsku markuu sanka iyo ka galo fardaha iyo dameeraha iyobaa baale dabeecadda, cawsku sanka markuu ka galo iyo dee markay isaa u goostaan sanka waxaa ka gelaya busta iyo waxa ah. Marka Buruf bay dhahaanoo waa iska soo tufaan, waxaana naqaska iska sii daayaan. Buruftii buu dareemay, soo yiri, waryaa, war meesha ma fardaa ku jira, ma dameeraha? Muxuu arkay bahalku? Faraskii wuu soo dhaqaajiyey, faraskii wuu soo aaday, waa ku soo dhowaaday. Markuu ku soo dhowaaday buu marka iftiin yar baa jira oo waagii baa dilaaciisii baa taagan. Waa arkay faraskii koowaad buu arkay. Wuxuu is yiri, bal u kaadi, nimankan waa saddex nin, waxay yihiinse aad uma garanayo. Ma kuwiiyo waa hore soo maray meesha oo ka horreeya, ma qolyo kalaa, ma garanayo. Waagii baa beriyey oo iftiinkii baa sii batay. Waa arkay faraskii labaad buu arkay. Wuxuu arkay fardahaani inay fardo bood ah yihiin, saddexduba inay bood yihiin buu arkay. Wuu gartay inaysan fardihii hore oo kale ahayn, laakiin kuwaani kuwa booda yihiin, qolyo kale inay yihiin. Dhinac buu ka maray, dhinac buu ka marayoo markaan faraskiisii buu fuulay. Dhinac buu ka maray. Dhinac ka maridii baa faras baa jeeniga dhulka ku dhuftay oo ciyey yiri. Qolyahan ilaa farduhu waa qaar baa waxay yihiin sida kanoo kale uu isagu wato, qaar baa tilmaama bixiya oo meesha waa laysa soo galay, cadow baa jira, waxbaa jira dhaha, ama bahal ama wuxuun sheega. Way yaqaanaan marka nimanka fardaha. Farasku dameer maaha, farasku ri iyo orgi iyo ratitoonna maaha, caqliga bini aadanka oo kale buu ku dhow yahay marka dhinaca dagaalka la dhaho. Dhiiluu xambaarsan yahay farasku aad iyo aad. Sababta uu markii hore u istaagay ilaa ninkaani ma arkayn, isagu uga istaagay baa meesha ku jirta. Kaasina nin baa meesha waa la soo galay, waa la soo galay, goobta waa la joogaa, buu kaasina u hadlayaa oo u ciya. Nin baa kacay markuu arkay inuu nin kor u istaagay buu laba darba kusii dhuftay oo waa tegey, waddadiisii buu sii qaaday. Laakiin arag nimankaani inaysan nimankii ahayn kuwii nimankii buu kiciyey malaha intay kasoo daba dhaqaaqeen xoogaa, inta kasoo daba dhaqaaqeen bay istaageen, markaasay iska noqdeen. Show nimankan iyo nimankani waa isleeyihiin, waa laba guruub oo isleh oo isku reer ah, laakiin kuwaani meel bay ka yimaadeen oo iyagaaba xagga u socday oo reeraha ku socday. Kuwii bay jidka isku heleen. Kuwii markay jidka isku heleen bay waxay sameeyeen inay u sheegaan oo dhahaan nin faras wato oo war waa ku lugo'nay bay dhaheen. Ninku faras tababaran buu wataa. Waxay yidhaahdeen ninkaas hadda wuuna ordaayey oo in la gaarayo u malayn mayno. May, waa ku nasiibsanaynaa, waa gaaraynaa. Waxay wataan fallaaro, faramo iyo laba qori bay wataan. Isaga waxaa ka adag labada qori nimanka wata. Fallaaraha waxay kala helaan bay leeyihiin. Ninkii toogasho badan bay markaa wuxu dhacayaan. Ninkaana waa tegey, mudduu sii socday. Markuu is yidhi allayla allayla galbatay buu istaagay. Meel kayna buu iska galay. Ninkaani muddo ma seexan, muddo ma seexan. Waa habeenkii labaad iyo habeenkii hore uusan xataa caadi u seexan. Waa 3 habeen iyo 3 maalmood dhafara buu yahay. Waa seexday, nimankiina waa daba joogaan. Hurduu galay, waa iska seexday ninkii dug. Nimankii waa soo ordeen, waa soo ordeen, waa soo ordeen. Si u soo socdeen bay waxay arkeen faraskii Oo meel keligii daaqaya. Ninkii halkaana hurdaaye malaha 400 oo tallaabo, 300 oo tallaabo xagga ka aaday. Labadii nin baa la socda, waxay dhaheen ninkaasi faraskaasi meesha uu taagan yahay in qaybiya, faraska nin ha aado, qaar xagga ha aadeen, qaarna xagga ha aadeen, faraskaasi meeshuu ninka ku og yahay buu aadi doonaa. Waa isqaybiyeen, iyagaa u sheegi doona maogta hadhow. Waa isqaybiyeen, waa soo carareen, xaggii xaggay u kala leexdeen. Faraskaa mid aaday. Markuu faraskii aaday, faraskii dhulku cagaa ka qaaday. Marka xaggii ninku u soo orday, xaggu muu soo orday, kuwaaba meesha uga soo hormaray. Labadii qoryaha lahaa mid ka mid ah, ninkan waa nin dhafar dhafar gaaray gaaray oo sii gaaray dekanadaa iyo waxaa dhafar baa ninkan hilfaha u laabay, aad buu u dhafray. Marka wuu seexday, noom buu ku jiraa. Faraskii waxaa uga soo hormaray ninkii qoriga lahaa. Waa arkeen ninkii oo meesha jifay arkeen, kii kale u yeeray, waa uu ka degay ninkii faraskii waa ka degay, kii kale waa ka degay, kuwii kale waa soo gaareen. Noom buuba ku jiraa ninkaan. Bal kaalaya wixii bog iyo baabaca lahaa oo faraskan qaban lahaa. Faraskii baa la qaban waayay, nin qaban karaa ma jiro. Nin baa loo diray, waa la kiciyey. Ninkii waa soo booday, qori baa lagu hayaaba. Gamuunkii uu ninku marka kicinta uu kicinayo kicin caadiya ma kicin, laakiin gamuunkii oo ag yaalla bahalka, macnaha fallaadhi oo ag taalla baa laga qaadayba. Markii hore fallaadhi uu gelin lahaa gamuunka baa laga qaaday. Waxa kale oo la qabtay fallaadhii, fallaarihii gabooyihii uu ku jiifayna oo barkinta u ahaydna qaf baa laga siiyey. Markaasuu kacay. Faraskii oo keliyaan gacan lagu hayn, faraskii oo keliya baan gacan lagu hayn, laakiin wax kasta oo kale gacan baa lagu hayaa. Faraskii yaa haya, faras halkaasuu boodboodaya, qof ma qaban karo. Ninkii waa kiciyeen, waxay dhahan waryaa faraska qabo. Waa waraysteen horta, war maxaad ahayd oo waa kan oo wuxuu yidhi reerkiisii uu ku gaban jiray buu yidhi reerkaasaana. Reerka haddaad tahay ma tihida, sheeg runta. May, reerkaasaan ahay, faraskan qabaa layidhi. Wuxuu yidhi haddaad rabtaan inaa idishaan idila, faraskaa calfan maysaan, walaydin qabanayn, anoo qabtana maaha. Isna arag marka inaan faraskan cid qaban kartaa jirin. Faraskan inta idishaan dabin u dhiga buu yidhi oo meydkayga ku dulqabta markuu u yimaado, ma qaban kartaan. War inoo kaxeeya baa layidhi, eygaygu dhalay waa qabteen, soco baa layidhi. Nin dheereeya oo hadduu ninkaani ordo aad u dheereeya, inay dilaan ma rabaan. Marka faraskaanay u bogeen. Waa nin dee tusaale ahaan Soomaaliya markii la joogo baabuur moodalkiisu yahay 2026-ka oo Land Cruiser ah, V8 ah wata, furaha in lagala wareegaa la rabaa, furihiina laga qaadi lahay buu la mid yahay. Farasku ninkii bay wataan, waa gees socdaa. Faras keligiisa haddii lagu sii daayo waa uu agtegayaa, qof hadduu aado waa ka ordaya. Waxaad moodaa caqli inuu leeyahay caadiya. Ninkii waa kaxeeye. Dantu waxay ku khasabtay in ay reerihii la dhex galaan ninka say u wadaan. Faraskii bay qaban laayeen. Faraska hadday ka qabsadaan ninkan waaba iska sii dayn lahayn, or iska tag, sababtoo ah dekanaba nimankan niman dekano u socda maaha. Faraskan baa wuxuu yahay wax cajiib ah. Wixii gamuunadii wixii ka qaateen xamaysa, laakiin faraskiisa baa muhiim ah.
Hadda meel Ilaahay wax ka wada weeye. Waxaa lagu soo riday reerihii baa lagu soo riday bartii dhexda. Marka awal xaggaanu usoo leexday, moogtahay, dhexdii waxaa lagu soo aadiyey balligii reerkii ka sokeeyey, gabadhii baa lagu soo aadiyey. Ninkii oo la wado oo niman ciidanay wadaan baa goor ay makhribkii tahay halkaa guriga laga soo geliyey. Waxay leeyihiin marka waxaa ku jira walaalkeed, gabadha walaalkeed baa ku jira. Nimankan soo qabsaday walaalkeed, iyada da'dii kor uga weynayda baa ku jira. Gabadhu markiibay u sheegtay oo tiri, magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo. Gabadhii way naxday marka. Ninkii waa la soo qabtay, faraskiina way garatay, ninkiina way garatay, in ninka la wadana way aragtay. Xarig bay gacanta kaga xireen oo gacanta kaga xiran, waa la wadaa. Faraskii baal buu marayaa, ilaa markaa faraskii lama qaban. Markuu reerkii soo galay buu yidhi, buu arkay, buu yidhi, Xaliima walaal ii waran. Magiciisii oo ay markaas dee uu u sheegay, ilaa waa tii gabadhu wax siisay ninkaane, waa meel Ilaahay wax ka wadee, buu isna bay iyaduna sheegay. Aano break bay qabteen nimankii, waa istaagay. Walaalkeed waa yaabay. Waxay dhaheen, ninka miyaa taqaanaa? Markaasi ti, war ninku waa reerkay, sii daayey. Ceeb alla idin badiyey, maxaa dadka waddada maraya oo ehel iyo qaraabo iyo cid walbaba leh? Qoftaasi waa xiniyo dhaaf. Xaliimo waa qof dumar ah oo dee markii horena waa tii tiriyaan lagu dilay. Waa qof karti badan oo aad u cajiib ah. Ilaahay amarkii, laba oday oo isla reerka ah oo safar ka yimi baa iyaguna ku soo socda oo ku soo dhow. Gabalku waa sii dhacaya oo markaas waa maqrib. War ninku waa reeraha. Markay tiri waa reeraha, reerka uu sheegtayna reerahay ka tirsan yihiin oo la degan yihiin. Nimankii already waxay aamineen marka ninku waa reerahan. Nin baa madaxa isqabtay, yiri, tollaay oo tollaay, war miyaanan taladeeda haddaa qaadan lahaydeen waxaa nagu dhacay miyay nagu dhici lahaayeen? War ninka meeshii aan ku dillo sootaa idin iri. Innaa lilaahi wa show waa isqabteenoo aan dillo iyo inaan dilin iyo markay iyagu marba tashanayeen oo fardaha gadaal ula haraayeen, ilaa ninkan lugaynayo la socdaay, marba sheekadoodu sheekadaasay ahayd. Mana fahansana, muu fahansanayn, laakiin markaasuu arkay, tolaayo tolaayo, waa naga kadibtay, macnaha idinkaa ka dambeeyey filimka, waxaa idinkaa ka dambeeyey, tolaayo cabaar bay cartameen. Aninku waa nin ehelkaa sii daaya bay tiri. Ceeb alla idin badiyo, xarig ka fura. Inta u timi bay xarigga ka furtay. Markaasuu yidhi, ilaa gabadha reerkiisa runtaa buu u sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi, walaal waa mahadsan tahay, wax reeraha yaga ah oo reer hebelah oo aagga ka dhow ii sheeg. Gabadha hoos buu ugu yidhi dhag. Qabiilkii uu nimanka u sheegtayna, qabiilkaasaa nimanka u sheegtay oo dadban weeye. Waxa uu ku leeyahay gabadhaanna nimanku ma maqlayaan. Xariggii bay ka furaysaa, xariggii bay ka furtay. Sii daaya nimanka, waa iswaashay, sii daaya, sii daaya, sii baan. Markaasay, naa maxaa ninka reer hebel kaa galay? Markaasay tiri, maxaa kaa geli waaye? Adeerkaa marka la dilay ninka u aarayso in adeerkii maaha baasir baasir waa qof waa diricdee. Go'aan hadalkii bay la qaadatay, iyaguna waa ka qabiilkii ugu soo ceshay shalay markuu kuu aarayo. Dhag, isla markiiba waxay u qaateen waxaan inay tahay sheeko dee iska caadiya oo isla markiiba Waxaan wax runay u qaateen. Gabadhiina xariggii bahalkii keen mid bay ka qaaday, gamuunkiis bay ka qaaday, wixiisi bay ka qaaday, gacanta ka saaray. Tegi mayse, joog bay tiri. Nimankii talaa ku baahday, gabar baaba Ilaahay dhexda uga soo diray. Kii walaalkeeda ahaana waa kaga xishoonayaanoo meeshu taagan yahay. Naa ninka ka fogow buu yidhi, balaayada maxaa ninka maya bay tiri, ninkaan miyaa taqaanin? Annagaa naqaana, ka leexo. Oo walaalkeeda la hadasho tiri, xiniyaha la ku goy, ha ku ceeboobi, ninku waa ehelkee. Nimankan nimanka uu u sheegtay deegaankay wada degan yihiin, waa isla dagaal galaan, waa isku dhiig, waa isku qaaraan, waa isku mag, waa isku bahalkii. Ma dili karaan marka ninkii reerkaas ka galay, ma dili karaan. Labadii ninoo odayaasha ahaa baa asalaamu calaykum meesha soo istaagay. War maxay ahaan fardahani? Faraska halkaasu taagan yahay, halkaasuu faraska taagan yahay, geeduu iska googoosanayaa, xari kuma xirna, koorihii baa saaran. Ninkan marka qalabkiisii bay gabadha u soo celisay, fallaarihiisii oo ay qaybqaybsadeen bay tanay ahayd, war maya, tan waa tanay ahayd, tiisii tanay ahayd, war tanay ahayd, waa loogu riday, wuu soo qaaday kolaygiisii bay u soo qaaday iyo gamuunkiisii gacantay ka saartay. Nimankii odayaasha ahaa baa yimid. Odayaashii markay yimaadeen, maya, ninkaasaanu garan weynay baanu soo qabanayoo, Xaliimaa garatayoo ninku waa nin reerka ah, meeshuu maray shalay buu meesha maray bay dheheen. Shalay barqadii buu meesha maray, adigu duhuradii ahayd buu meesha marayoo maanu garanayno, meel heblaayaan ka soo qabannay. Oo maxaa u soo qabsateen bay dheheen odayaashu. Ninka waa ka shakinay, waa garan weyne, oo cid buu waxyeelay, wasakh yahay, wasakda kale aan waddanka la waran, wixii dhulka marayaba ma idinku ma idinka baxsan laayihin, ummad balaa oo shaydaan oo ibliisaati. Nimankiibu waa ku xanaaqayo. Wiilkii baa marka wuxuu yidhi, nimankii waa tageen, waa iska tageen. Guriga waxaa ku haray gabadha walaalkii, aabaheed ma joogo, gabadha hooyadeed iyo walaalaheed iyobaa yimid. Dee gabadhaana ninka garanaysa, maadaama ay gabadhu ninka garanayso, reerkii oo dhan walaal camal bay u noqdeen. Beleba dhul bay joogtaa, ninkan waa la daba joogaa, waana loo imaan doonaa, laakiin xaajadu sidan maaha. Gabadhii islaantii baa amar bixisay, neef baa loo qalay ninkii, waka waa la sooriyey. Markuu casheeyey, ilaa waa isyaqaanaa, waa isog yahay, buu si gaara Xaliimo ula hadlay. Aad buu ula hadlay, wuxuu yidhi, abaalkaaga ma gudi karo, khayrna Allah ku siiyo. Nimankaani waxay u tegayaan nimankii aan sheeganayay, markay ii yimaadaanna anigu nin reerkaa aad u kala aqaan ma ahi. Kuwo waxaa jira aaggayga degan oo aanu dee dad qaraaba aan nahay, sida kuwan oo kale ehelka u tihiin, oo inta kuwaasaan ka aqaan, cid kale ma aqaan. Nimankaana waa is yaqaaniin, inay i gartaan war waan ugu qaraabanayaa dhahaan baan ka baqayaa. Walaalay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, abaalkaaga ma gudi karo, waa tegayaa. Aadna waa ula sii sheekaystay. Qarka wuxuu u istaagay gabadhaa inuu ka haysto ninkaas. Damac baa ka galay aad iyo aad, aad iyo aad waa u hiilis inay tahay qof dadnimo badan oo karti badan oo buu gartay. Dhinacyadeeda magaceedoo saddexan meeshaan waxaan wuxuu yidhi, walaalay, isku deegaan manihin, laakiin in ay raacidna waa jeclaan lahaa. Gabadhu dee waa gabar inanahe, waxay tiri, maya, kuma raacayee, iska tag, haddaan calaf isku leenahay yowm min alayaam wuu is arki doonaa. Ninkaasi gabadhaas xusuusnaada, Xaliimo ha idinku qornaato meel. Xaliimo dhabarkay ka dharbaaxday. Waad mahadsan tahay walaal buu yidhi, aad iyo aad sharaf iyo karaamo, waad mahadsan tahay, khayr Allah ku sii walaal, nabad. Halkaasuu ka tegey.
Ninkaasi faraskiisii buu kaxaystay, hoggaanku u dhuftay, gurigaa lagu og yahay, sidii uu sheegayay bay noqotay. Waa la daba joogaayo, daba joogiddiina waa qolaa soo daba joogta. Nimankiina intay nimankii u tageen bay dhaheen nin waa kaasoo Xaliimaa garanaysay oo ninku idinku ahaa. War waxaa la yidhi nin annaga ehelkayaga ah oo aaggan yimi oo faras wata oo noocaasa weliba no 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 ilaa faraskaana wax kala ah oo tilmaan weyn ah maya bay dhaheen. Ma jiro niyo walaa muu midnagu qaraabanayay. Aroortii bay kusoo dhardhaarayaan marka. Aroornimadii bay yimaadeen nimankii. Nimankii markay yimaadeen waa waayeen ilaa ninkaani teg habeennimadii oo dhan buu sii lugeynayey. Soonihii ay ka qabteen buu lug habeennimo ah ku tegey. Waa bartii ay ka soo qabteen. Markuu soonihii marayay baa waagu u beriyey. Faraskiisii buu fuulay, markaasuu dhulka cagaha qaaday. Farasku waa nasan yahay. Habeenkii uu meesha seexday iyo maalinkii oo dhan hore iyo waxaasoo dhan maalinkuu iska daba socday iyo xoogaa buu orday gobolkaa dhacay ma ogta. Waa nasan yahay farasku, daal ma jiro, xiiq ma jirto, geeda waa ka dhergay, caadi maaha. Wax biyo ah uu siiyey iyo faantaroor uu ka baqay ma jirto. Faraskii buu fuulay, qorax ka soo baxa. Halkaasuu wuxuu ka bilaabay aglan laman teg ninkii. Dib baan usoo yara noqonaynaaye sheekada Xaliimaa inoo inaga dabageyn doonta waaga dambe eh. Nimankii baa yimi. Ninkii meeye? Waxay tiri dee ninkii teg xaggee? Dee awalba wuxuu ku socday meel heblaayo oo meel heblaayo ah. Dhinacii marka xaggaas ahaa way dhuminaysaa iyadu, xaqiiqaday og tahay, mana aha meeshuu aaday meel heblaaye maaha, ku darso. Way og tahay xagga inuu aaday, laakiin waxay u tilmaamaysaa xagga. Nimankii warkeeda gabadhana, naa ninku yuu ahaa, naa ninka adaa garanayay, ninku reerkaan ma ahayn, ninka adaa garanayay bay dheheen. Waa la murmeen. Maya, war waxay tiri niyahow ninka adaa garanayay iyo nahnahdiina ma aqaane, anigu ninka ma aqoon, ma garat. Ninka ma aqoon bay tiri. Intaas aan ka bartay shalay buu ii yimi, reerkaasaan ahay buu yidhi. Ninkay naga sii daysay tallaahi. Walaalkeeda ku soo booday bahal dharbaaxaaba ku kacshay. War wax yar markay joogeenba niman reer hebela oo reerkan cilaaqaad ay leeyihiin waxay leeyihiin wax la yidhaahdo Soomaalidu waxay u yaqaanaan xoolo isu celis. Reer reer deris la ah oo duunyadu geel baa soo dhumaya. Geelaasi markuu soo dhumo oo soonaha yimaado, war waa geeli reer hebele ha loo cesho. Geelaan sumadda uu leeyahay ah, geelaan waxa ku taalla sumaddii waxa ku taalla noocaa iyo noocaas ahay, ha la qaado, ha la geeyo reer hebel baa iskale geela ha loo celiyo. Xoole isu celis baa ka dhexeeya. Reero noocaasoo xoole isu celis ka dhexeeyo bay soo dhex galeen. Malaha tobaneeyo 10 iyo ka kor ilaa laba nin buu ninku soo dilay. Waa meesha ninkaa lama garanayo, jin iyo insi wuxuu yahay lama garanayo. Odaygii sodogiisa ahaana afku bahalkii iska mariyey oo islaantii baa tiri wuu garanayaa ninka, wuu yaqaan ninkan yuu ahaa uu guriga ku dhex dilay. Ma naqaande nin baadidoona buu ahaa. Waa la garanayaa islaantu inay dhubucdhubuc tahay, waa la yaqaana. Rag badan oo ragga ka mida waa garanaya. Warrinku yuu ahaa? Odaygaa loo tegey. Odaygii baa si kasta loo baaray oo la yidhi ninka waad garanaysa. Rag baa caadi ula hadlay oo yidhi ninku waa kuu hiiliyey, yuu ahaa? War ma aqaan buu yidhi ninka. Gabadhii Maryan ahayd oo waagii iga dhuntay, waagii iga dhuntay ninkeedii buu ahaa oo dartay buu u dilay. No, ma oran karo.
Ogaa wiilkii uu abtiga u ahaa inuu dilay, taana ogaa. Almuhim, labadaa nin nimanka ka soo dabatay dhowr iyo toban nin wey. Odaygiina la kiirkiiriyo, odagu waxa ma garanayo yiri. Odagu oday curyaamo waabkaas halkaa isaga kaajo isaga saxaroodo weeye. Cunno haddii caana carruurtiisu carruur habaaran buu dhalay. Hadday wax u keenaan nasiib, raalli ahaada. Haddii aysan u keenin nasiib. Nin noloshiisuba nolol noocaasa tahay oo dayacaa ku nool wey. Ilaahay waa ka saari doonaa. Almuhim, gabadhii ninkii teg reerkii raggaanoo dukaynayaa yimi. Ninku dekanuu soo galay, laba nin buu dilay. Yuu ahaa ninku? Lama garanayo. War ninku reerkaasu noo sheegtay. Nimankii reerkaa ma ahayn anaga reerkii, soo annagu ma garanayn, ma ahayn. Idinkuse ma reerkaasaa wax ka qabteen? Ninkii hebel ahaa waa la yaqaanaye, yuu dekana ka qabay? Reer hebel, niman reer hebel la dhaho oo ninka halkaan marayay oo haddana halkaa ku socday oo meel heblaayo ku socda. War ninku jin buu ahaa, cirfiid buu ahaa. Nimankii waa soo daba kaceen fardihii, kuwii rabay inay faraska ka qabsadaan markii oo Ilaahay ka badbaadiyey iyo nimankii dekanadoonka ahaa oo dhowr iyo tobanka ah waa soo daba kaceen. Intii iftiinka ahayd intay kala tala qaadanayeenoo kala bay duhur ku tagtay. Nimankan intay kala tala qaadanayeenoo bay waxay ku tagtay duhur. Ninkaani galbayba maba joogo, bismillah, maba joogaba. Sheekada intaan waday waan saxday. Caagadan biyaha ah baan doontay, koobkayga shaaha ah ama qaxwa hadba kaa tiraahda ama kobashiin baa cabaa ama kafee ma cabeen baan soo qaatay. Wakaa marka ha la yaabin ninku meeshuu fadhiyo, bismillah buu leeyahay, hadduu bilaabay ha dhihinina. Waa yahay, xoogaa waxaan rabaa inaan sheekada iska boobsiiyo. Si kasta ha ahaatee, ninkii galbay teg ninkii, nimankii waa soo daba kaceen, aad bay u soo daba kaceenoo 2 habeen iyo 2 maalmood bay, sida Xaliima sheegi doonto, bay inta daba ordeen bay gaari waayeen, sababtoo ah ninkaani teg. Iyaguna raadkiisii bay soo raaceenoo dee ninkaani habeenkii o dhan ma istaagin. Subaxdii markii waagu baryeyna maalin dhan buu ka horeeyaa, finiinna waa wataa, faras farda ka tegey oo caqliga qofka leh buu wataa, wax la gaari kara maaha. Iska teg. Marka ninka halkaa gacan buu galay, Ilaahay gacantii waa ka fikiyey. Xaliima Alle ugu gargaaray. Xaliima iyo Faarax soo mayda arag, weligood way isdaba joogaan. Xaliima Ilaahay ugu gargaaray. Ninkii soo galbiyey wuxuu soo socdo, wuxuu soo galay reerahoodii. Reer baa ka sokeeya, waxa ka sokeeya oo kale hayjad cidla ah oo waaqala ah oo aan cidina joogin. Reerihii ka sokeeyey xilligu waa barwaaqo oo dee barwaaqadii baa lagu jiraa. Meel dhexe oo candho dhexe ah oo aan cidina deganayn buu soo maray, laakiin markaas maalinkii hore uu ordaayey oo dhan dad buu dhex marayay. Cid daba dhigatay iyo cid daba gashay iyo cid markaa ninkaa wax ka macnaha uun damacday ma jirin. Cid damacday oo faraskiisa iyo naftiisa toona ma jirin. Dadkii buu iska dhex maray. Meel cidla ah buu soo maray oo kale. Habeenkii dambe ma seexan, lug buu ku socdaa. Waagii baa baryey, socod buu ku dhuftay faraskii, waa sii cayriyey. Wuu ogyahay ninkan in lasoo dabageli karo, laakiin isagu kama warqabo in qolyihii dekenada u haystay, qolyihii inta isbahaysteen ay soo daba ordayaan, ma moodayo. Ninkii maalinkii dambe habeenkii hadduu iska soo socday, waa tii hurdo lagu gaaday. Noo hurdo, noo hurdo. Markaa hurdo waxa la dhahaa ma jirto. Hurdadu waa tii lagu qabtay, faraskiina uu hurdada ka kicin waayey. Sheekadu waa adag tahay, ilaa faraskaan caqlile, faras caqlile buu wataa.
Waa tii marka hore la gaaday dee, mari dagaalay dagay, mar labaad dagaal saana istagaydii baa niyadda kaga jirta. Tegii ninkii duhurkii maray ahayd buu faraskii iska tartiib isaga soconayo oo orod badana aysan ku jirin, oo marba gadaal weli saa usii milicsanayo. Farasku ma ogtahay qofku waa uu ka dhacayaa hadduu gadaal fiiriyo. Gadaal wuxuu ku fiirin karaa inuu geesgees u socdo oo dhinacaas isagoo u ordaya inuu xaggan u leexiyo faraska oo si uu dhinacaas oo dhan u arko, ama inuu istaago gadaal fiiriyo, labadaa mid uun. Laakiin isagoo faraska saaran gadaal inuu fiiriyo aad bay ugu adagtay hadduusan qofku qof leedabaxa ahayn oo baxdow ah, in faraska aad u yaqaan hadduusan ahayn. Markaasna muu arki karaba, oo sababtoo ah aragtidu waxay kaa rabtaa faras ku saaran yahay saanuu leeyahay, ma ogtahay, waxay kaa rabtaa qumaati in wax loo fiiriyo. Marka aragti milicsiya bay noqonaysaa oo aan ahayn aragti joogta ahayn. Almuhim, war halkan baalla xunahaa igula soo aaday miya? Waa maxay funaanadiiba qaybtan ka madoobaatay xag ka arkay? Waaye daruur bayba gelaysaa markay gasho beela weeye, waa isku ekaanaya. Marka ninkii suu socday iyo wuxuu ku soo baxay waa xilli barwaaqo ah, geed fardo badan ay ku xiran yihiin, reer colah, col below afka uga soo galay, col buu ka soo badbaaday, col kaluu afka ka soo galay. Reerkaani waa col. Colkan marka reerkan waa sax, waa col, laakiin reerkiisina duulaan kuma aha, isagana duulaan kuma aha. Waa reero kale oo col kale iyo dagaal kale iyo hawlo kale ku jira oo aanba baddaanba ahayn, isku noocba ma aha. Dhinacan koonfurta bay niman iska hayaan, isaguna barigaasay ku sii xigaan reerkiisu. Laakiin dhinac marka laga eego waa reerka reerka xiga oo wax dekana ahna uma dhexayso, sida kuwii kaleeto weeye oo xolo isu celis iyo wax saasaa ka dhexeeya, wax dekana kama dhexayso. Laakiin isku jahaaba ma aha oo xoogaa aad bay u kala fog yihiin oo xoogaa waa kala dadban yihiin. Wuxuu is yiri intaasoo faras iyo faraskaagoo daalan haddii aad nimankaa orod ku dhaaftid, orod meel kaga tegi maysid, sababtoo ah faraskiisu in muddo ama nasan. Fardahanna waa fardo taagan oo meesha geedkaa taagan oo rag iyo dumar baa jooga oo waa lagu xoolo qashay oo duulaan bay qaadi doonaan. Xoogaa marka sidan oo kale kaamaradu iigu quman tahay, ugumuu qumanee saansaan buu ka yahay. Wuxuu isiri alla ha leexan, kaarta libaaxayn baa la dhahaa. Marka libaaxu haddaa wadda isaga hor timaadaan bareer kaama leexanayo, haddii kale nin baqay baa tahay. Hadduu laakiin saa dhinac kaaga ahaa oo dhinacaaga aad u haysatid, no waxba inaa ka baqday iyo ma aha. Wadda qofka awalba halka u socdo wuu garanaya. Marka wadda libaaxayn weeyahoo wadda libaaxayntiisii buu ku taagnaa. Nin oday ah raggii inta ka dhex kacay buu cimaamad saa ugu taagay, maruu saa ugu welfiyey, soo leexo. Go'aan buu qaatay. Marka go'aanka uu qaatay waa go'aan cad oo ah haddaa ka orodidna kama orod badin kartid, haddaa ka istaagtidna kama istaagtid. Reerahaanna soonihii buu joogaa, ma ogtahay, reerahaanna dekana idinkama dhaxayso. Waa ku soo leexda marka. Waa la salaamay, maxaad ahayd baa la yidhi, reer hebel baan ahayo, ina hebel hebel baa la yidhaahdaa. Rag baa meesha ka soo baxay. Waxaa la yidhi waa la yaqaanaa. Waxaa la gartay odaygii awoowihiis ahaa oo gacanta libaaxu jijibiyey. Halla waa idiin sheegaya, odaygii gacamay ahaa gacanta libaax baa jibiyey, odagaan gacanta libaax baa jibiyey, 1000 nin ka badan buu gacanta jijibiyey. Libaaxu kaartada dadka Soomaaliyeed ay kula dagaali jireen baaba sida ahayd. Gacanta ma aragtay libaaxa waxa la yaqaanay dhaqanka lagula dagaalamaa wuxuu ahaa Gacanta waxaa lagu duubtaa, go' baa lagu duuban jiray gacanta bidixda ah baa lagu duuban jiray. Go'a marka gacanta lagu duubto libaaxa loo dhiibaa afkiisa markuu soo boodo, tooreyna gacantaana lagu wataa. Afka markuu la galo gacanta baa caloosha laysu wareejiyaa iyo ninba meeshuu kala helo dee. Marka sida la og yahay, caloosha haddii saa loo daro tooreyda, naqasku hadduu ka baxo, baawarku waa ka baxayaa, awood uu wax ku qabto. Dee qofka awooddiisa iyo tamartiisa iyo waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin in uurku jirtiisu caafimaad qabto. Laakiin haddii qofka caloosha bannaanka laga dhigo, gacmuhu tamar ma yeeshaan, xoog ma yeeshaan. Bahalkuna waa noocaa. Marka sababta kalifaysa in wada gacamay Soomaalidu noqoto oo libaax gacmaha jijibiyo waana gacanta bidixda ah. Qof dhifa gacanta midigta ah waa laga yaabaa oo guran dee oo tooreyda tan ku qabsan kara isagu oo tan waa isticmaal. Laakiin boqolaal sheeko oo wada gacantaa bidixda afka uu geliyey oo uu jebiyey dee, ilaa waa libaaxe uu jebiyey baan hadda hayaa oo soo socda. Marka hala yaabinin oo haisdhiinina maxay tahay odagaana gacanta. Haa, waa laga yaabaa inay isweydiisaan, tirahdaan sheekadii gacamhay bay u eg tahay camal, sababtoo ah gacanta. Laakiin tan bidixdu iyadu waa iska wax wada cad waaye oo waa mar walba wax dhaca oo kafool kafool oo bareera waaye. Marka lagama yaabo mikrofoonka halkaas suray oo fiirinaya. Marka ninkii uu soo istaagay, raggii buu u yimi. Odayga caan buu ahaa marka, oo ninkii hebel ahaayo waagii wakaas oo ah rag uu odaygu bixiyey baa ku jira oo ninka hala siiyo hilbo iyo waxbaa la siiyey oo raggii waa la soo faraskiisii bannaankaas istaagay. Halkaas waa iska sii daayay faraskiisii. Gogol nabadaa la seexan karaa. Ninkan inuu reerkan inta kasii dhex baxo meel bannaana tago oo seexduu rabaa, laakiin reerkan inaysan waxba yeelayn waa uu arkay mar haddii awowihii la sheegaya. Tegi, xaggee ka timi baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi, waxaan ka imi meel heblaayo, xaggaasaan ka imi. Oo adigu uun afkiisa wixii uu isku badbaadin karay oo dhan buu sheegtay. Halkaasaan ka imi. Tegi. Wixiisii buu cunay, faraskiisii buu sii kaxaystay, meel buu tegey kayna waa seexday. Markaasaa hurdo ugu horreysay. Reeraha markuu ka sii baxayay, laba wiiloo kuraya ah oo uu midi qori wato baa ka hor yimid. Reerkiina waa uu ka dhammaaday oo meeshii lagu sooriyeeyey iyo wixii waa dhaafay oo waa soono kale, waa isla reerkii laakiin waa 30 kilomitir camal buu gooyey. Wuu seexday, ammaan buu ku seexday. Waa kacay, faraskiis waa u daaqay, faraskii xarigguu u sii daayay. Marka reerihii gurya tag wey. Wuxuu isleeyahay markaa reerahan ka baxaysid halkaas. Marka faraskiina waa sii daayay. Isagaa wuxuu ku soo dhacay laba kuray oo mid qorisito. Nimankaani isagaa u hor yimi, ma ogta, meel geeda dhabarkiisay fadhiyeen oo hara, halkaasay iska joogeen. Sheekadoodu iyo hadafkoodu ninkanba ma ahayn, laakiin dagaalku gondahaagu ka dhashaa filin ah baa meesha ku jira. Waxay sameeyeen labadaa nin, isagii baa ku soo baxay in meesha cidu taagan tahay, in cidu joogto ma lahayn, muu ogeyn. Faraskuna cabbaar buu ka dambeeyaa. Ninkii markuu ku soo baxay waa salaameen, isna waa salaamay. Faraska may arag, isagay arkeen. Iyagoo sheekadii u wadaa buu faraskii soo orday, ilaa ninkii buu ka daahaya. Wuu soo orday, waana dhaqankiisii, wuu sii daynayay moogtahay, oo xoogaa geeduu ku haray. Wuu soo orday gababa, xooluhu ma dhergaan moogtahay, habeenkii oo dhan buu iska daaqayay moogtahay, intii uu hurday oo dhan buu daaqayay, laakiin xooluhu ma dhergaan, xayawaanku ma dhergaan.
Daaquu ku haray, waa soo orday. Bababababa. Nimankan ag taagan wuu arkay faraskan kooraha leh oo xarig ku xiran, xariggii macnaha keenadii aysan ku xirnayn ama jarihii uusan ku xirnayn. Keenada taa afka laga geliyaa la yidhahdaa, ayaa jarihii uusan ku xirnayn buu arkay. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, war faraskaani muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, waa faraskaygii. Nimankii isla markiiba damac baa galay faraska ah, faraskan cajiibka ah oo ninka daba socda. Xoolaha maarag, riyaha, xoolaha yaanan dhihin, riyaha. Riyaha haddaad kaba soo qaad kaxaysid oo aad reerka kala baxdid oo aad kaxaysatid oo xarig baad ku jiiday, waad jiiday, waad jiiday, waad jiiday, markaad soonaha ka baxdaan, haddaa xarigga ka furtidba oo socotid, riyaha wax ka caqli badani ma jiraan, kaa hari mayso, soonahay ka baqaysaa, adigii ku daba joogaysaa, tallaabta qaadid bay ku daba dhigaysaa. Faras marka caqligii oo kale lehoo isagu baqi maayo, laakiin aan sida ridoo kale u baqi maayo, laakiin daba socda dee. Nimankan yaab bay ku noqotay iyo wax mucjisaa bay ku noqotay, ay aad ula yaabaan. Isla markiiba marka nimankii faraskii baa damac ka galay. Waxay dhaheen, war faraska maa qabatido fuushido? Maya buu yidhi, ma raba ee wuu daaqaya. Waa ka aamuseen. Reer hebel baan hayna wuu yidhi, ma ogtahay reeraha deriska ay yihiin, waa ogyihiin. Faraskana damac baa ka galay, isagii waa ka tegey, waa ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaqay faraskii baa dhaqaaqaysay, faraskii bay soo aadeen. Farasku waaba yaqaanaaba, waa istaagay. Markay laba tallaabo u soo jireen buu gadaal u baaciyey inuu dhibil ka kaco oo macnaha laad haraati ku dhufto. Ima qaban kartid weeye macnaha, haraati buu ku dhufanayaa. Oo xagga ka mar, xagga ka mar, waa ka dhex boodayoo intuu saa u soo fiirshay waa arkaa ninku qori buu sitaayay, wuu arkay inaysan qaban karayna, waa ogyahay. Nimanku waa soo daba ordeen, faraskii damacsan yihiin inay qabtaan. War qaban kari maysaan, war qaban kari maysaan, waa isku dhow yihiin, waa wiilal yaryar oo koraya. War waxba qaban kari maysaan, iska daayay, faraskaan farasaa qaban karaysaan maaha. Laba jeer buu ugu ceshay. Qori bay sitaanoo waxbaba uma arkaan ninkan fallaaraha sita. Agtooda wuxuu ka yahay shimbir uu ka yahay. War faraskan buu yidhi iska daaya, qaban kari maysaan, ilaa anagu qabta maaha. Waa kula wareegan, waa kula wareegan, waxba isaga tiri maayo, hortiisay la warwareegaya. Wari daaya buu yidhi faraska. Saa inta u fiiriyey kii qoriga sitay oo qashqash ka siiyey, aa yidhi, edab yeelaniyo. Faraskii bay ku mashquulsan yihiin marka. Awowgii la naarkan dee maxaa u haray? Faraskay ku mashquulsan yihiinoo midna qori buu sitaa, midka kalena waran buu sitaa. Aamusi buu yidhi kan qoriga sitaa, waa laga xaali doonaayo. Bahalkiibu inta la soo baxay buu feeraha ku dhuftay, dhabarka salkiisu ku dhuftay. Kii cararayay oo islaanta sidiisii ilaa faraskuu ku jeedaayay buu feeraha halkaa dhabarka labada garab salkooda buu baashii maliidka lahayd kaga xiray. Qorigana wuu kogoraysay, waana caay qam, weji weji buu u dhacay. Qorigii buu tallaab gedin waayey, tii kale u kogoraysan xaggaa istaag buu yidhi, awowgaa alla cadaabiya, kii kale tag. Qorigii buu ka dulqaatay, halkaasuu istaagay, faraskiisii buu keenada ku xirtay. Afgembigu u dhacay, maba soo kicinba, waa meyd. Abuur buu afka ka sii daaya, adooga alla cadaab buu taagan yahay, dhimo oo ha soo kicin. Wuxuu sameeyey marka kii waa qallalay, halkaasuu taagan yahay. War ninkii dhimay, war ninkii dhimay, war ha dhintuu yidhi, ka leexaniyo adna ha dhiman, war ha dhiman. Qorigiina qaaday, qoriga xataa ma yaqaan. Qorigii buu ninka ku jeediyey, gadaal buu u durkay, faraskiisuu keenada ku xirtay. Markuu faraskiisii keenada ku xirtay, say tahay keenada ugu xiray, Uu faraskii fuulay. Ma rabin buu yidhi nin reer hebel inaan dilo, laakiin isagaa rabay buu yidhi inuu i dilo oo i dhaco. Marka wuxuu yidhi safkii loo badnaa buu aaday, maca salaama niyo, anigu intaa ka badan ma daawan karo nin hantidaydii xaqayga ku socda. Saasuu yidhi, waana ka tegey. Marka faraskiisii buu kaxaystay, wuxuu wataa qori tinkii qayladhaan buu kii dirayoo tegkani. Marka bannaan buu sii maray, break ma qaban, reerkoodii buu galay, islaantiisii buu u tegey. Markaasuu Ilaahay ma ku nabad keenay, ii warran bay tiri. Marka halkaanay sheekadu ka qaraaraanaysaa. Wuxuu yidhi horta dhib badan waa galay, sii socodkii dhib baan sii galay, halkaa dad waa dhinteen, aniga wax ima gaarin. Haye, Ilaahay waa i nabadgeeyey, aabbahaa waa soo arkay, ninkii waa arkay. Aabbahaa naag buu qabay, naagtuse butaanay ahayd, naag gogol dhaafka taqaanay bay ahayd oo ba'day oo hoogtay. Habeenkii aan tegey naagtaasi, islaantaasi sanka iga marmartay, aniguna odagii baan iskala joogay xagga uu samee hilib u qalba. Naag islaanahoo dhaqmaatino oo beri weyn oo saa isku kaalay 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 ku dhahaysay ahayd. Intaasay ka go'nayd. Anna odaygii gartay, odaygii reerkii lay tilmaamay, ninkii inaan dilaan rabay, odaygii isuma sheegin. Gurigu waaba guri la yaqaanba. Fiidkii markay ahayd baaba nin iska yimiba, gurigii buu galay, islaantii buu iskala xaaji gudanayay, madaxa iskay maray buui. Odaygi baan saa u fiirshay, waxaan ku yidhi adeer, ninkaa guriga ku jiraa noolaan mayo, waa aan dilayaa. Aniguna Maryan Axmed Cabdi Naaleeye ninkeedii baan ahay, afar wiil iyo gabar isku xigxigay bay ii dhashay. Adeer, laba lugoodoo dambe ninkaas ku socon maayo. Odayguna wuxuu ku jiray meel waaba saxarada iyo kaadida iyo belada ag taallay. Odayga wuxuu yidhi waa ii sheegay, awr baa wuxuu isugu daray qaniyo iyo ku durdurin, waa dilay, waa cakisay. Lugta midigta ah dhowr jeer bay jabtay, tan miskaha xaggan curyaan buu ahaa, nin qalqallooc u kabmay, xagga lagu jeeda iyo lagu xagga u jeeda iyo qalqalloocna u kabmay, aanna kici karinoo halkaanoo kale inta u jiitamo saxarooda. Kadib gabadhii waa ooyday, wabaa alla gabar gabari qaalisanaa, alla gabari qaalisanaa, waa nimco. Waa oyday. Laakiin kuwan habartu dhashayba dee muu dhalin, dee muu dhalin. Hadduu dhalay, sababtoo ah waa fadilikaane, gabdhahan hooyadoodoo la bahalkeynaya ee waxan iyo dee awal bay waxaa ku dhasheen, ma fahmaysaa? No, kuma waxaan kuma daawadeen dee tii, laakiin ibnu xalaaladda ahayd way oyday. Maryan way iska barooratay. Halkaa waxay soo dhigatay, joogi maayo, waa inaan aabbahay u tagaa, waa inaan soo qaataa. Na allaha alla ma yahay, kuma raaci karo. Kunda kanaan sii galay jidka, kumna waa soo galay, qoriga nin baan hadda ka soo qaaday, reerahan inoogu dhow, dadkina waa imaanaya. May, aabbahay, aabbahay, aabbahay bay taagantay. War ha u sheegin lahayda qaracan. Waa aamustay. Habeenkii waa iska seexdeen. Waagii baa beriyey, ninkii baa loo yimi, warran baa la yidhi. Wuxuu nin reer hebelaan dilay, ogaada, boqolkiisaa laydinka rabaa. Laba nin bay ahayn halkaa, waa kii ugu dambeeyey, waana idiin imaan doonaan buu yidhi. Weliba waa i wanaajiyeene, markaan meel heblaaye maraayay baa beladaas i heshay, faraskaasayna igu damceen, Faraskiina hadde ma finiin baan uga samri karaa? Garabka salkiisaan kaga dhuftay buu yidhi. Waran maa qoriga damacday? May. Wiilkii wuxuu sameeyey, waxaan rabaa inaan soo kufiya. Wiilkii wuxuu sameeyey, qayladhaan buu tegey oo dadkiibuu u tegey oo reerihiibuu u tegey oo waxaa la ogaaday ninkii ay sharfeen inuu ahaa. Wiilkii baa la waraystay. Wuxuu yidhi wiilkan haddii baa wadayoo wuxuu damcay faraskuu ka damcay ninkii, faraskuu ka damcay. Faraskuna faras bela'a buu ahaa, waa qaban kari weynay. Intaan faraska la rafanaynay buu markaa markii dambe wariidaaya wariidaaya allihiin alla ma yahay. Ninkaa buu yidhi niyow tiisi baa soo gashay oo maxaa uga dhicin weyday? War wuxuu yidhi dee ninku fallaar buu sitay, balaayo ilaahay buuna ahaa, labada garab salkooda ku dhuftay, anigana waa igu qabtay buu yidhi. Qorigiina ninka waa ka dulqaatay, isla markiiba qorigii buu qaatay. Maxaan samayn karaa? Laakiin waa ka gardarnayd sheekadii. Nimankii iyagoo og bay ka daba yimaadeen. Maalinkii kushan ahaa bay reerkii yimaadeen, laakiin gabadhaani subaxnimadiiba islaantii bay u tagtay. Waxay tiri ayeeyo idhegayso, wiilkii iska teg. Wuxuu aaday ninkii finiin lahaa, faraska lahaa. Wuxuu yidhi haddaa i tidhaahdid geelaygu waa 70, 70kaas haddaa i tidhaahdid igaga beddela finiin, waa kaaga beddelanaya. Ina adeerow, hadda anuu i yaqaana oo i bartay, faraska ii daa. War qiimihiisa caadigaa iska bixi buu yidhi niyo, aniga finiinkuu dhalay oo aan ka jeclahay baa ii jooga. Waxaa jooga finiinkan faraskaani miduu dhalay oo tababaran oo kuray ah markaa soo kacay oo ka firfircoon oo ka yar oo sidiisa oo kaleeto maskax fudud oo uu waxbaray. Ninkaasina dee ninka faraska lahaana isagaa tababarka la yimi oo faraskiisa tababartay moogta. Ninku marka ninkaasu aaday, faraskii waa loo daayey. Qiimihii fardaha keen buu yidhi. Waagii dambe xataa qiimihii kama qaadin, xoogaa yar buu ka qaaday. Laakiin kani farasuu ku indha kuusho oo jecel yahay inuu geenyo inta soo gato uu u qabto oo dee macnaha uu ilmo u dhasho oo ilmo ka reebo uu markaa rabaa. Laakiin fardaha laftigooda ogow, farduhu 30 sanay gaaraan, 35 sano cimrigooda ma sahlana. Ha u qaadan farasku inuu sida riyaha oo kaleeto, riyahaanba sahlanaynba. Ridii aniga la iiri oo hooyo ii sheegtay, ilaahay ha caafiye, in caanaheeda laygu koriyey oo caanaheeda laysiin jiray oo barashaal la oran jiray, barashaal baa la oran jiray. Waa waxay dhimatay, waxa la qalay islaan Xaliima Shiida la dhaho baa qashay, Allah u naxariistee, inay dhimatay baa u malaynaya Xaliima Shiide. Waxay qashay aniga oo markaa 13 sano miyaan jiray mise 14 sano meelaha, 13 sano waa hubaa, anoo garanaya markii xelada laga saarayey iyo duriyad badan way dhashay. Waa islaantii hooyaday tiri gabowga barashaal calooshaa laga qabtay, markaasay kiniin bay caloosha ugu shubaysay afka. Waa aragtay mise waa bilaa gowso? Waa riday tiri gabowga barashaal aniga waa igubahayaa, haddii geyigeenna ganac loogu keeni karo gu yarse aan heli lahaa waa u gadi lahaa. Barnaamijka waa xafidsanahay, igu qaad. Wiilkii xaggu isagu aaday, islaa gabadhii subaxnimadii uu ninkani faraskii qoladii ninkii aaday, iyadu waxay soo aaday islaantii ayeedeedahay. Waxay tiri ayeeyo, ma raba inaan kaa xanaajiyo, laakiin waxaan rabaa wax saxa oo aan been ahayn inaan kuu sheego. Ayeeyo, ilaahay waa nabad keenay wiilkaagii, ilaahay waa nabad keenay, waa kan. Waxay tiri wiilkaagii waa yimi ayeeyo, hal arrin oo aanan ka fursan karinna waa kuu sheegaya, macquul maaha tan inaan kaa qariyo. Ayay bay tiri horta ninkii maalinkii inoo yimi inuu hadalkaa lahaa ma xusataa? Haa. Anigu bay tiri waxaa la yidhaahdaa Maryan Axmed Cabdi Naaleeye. Maryan Axmed Cabdi Barkhadle maahi. Wiilkaagii waa i dhalay, dhib la'aan buu i dhalay, aniga hooyaday baa tahay, ubadkaagii baan dhalay. Laakiin hooyo, Intaa ka badan ma qarsan karo. Aabbahay waa curyaan, naag ba aday buuna gacanta ugu jiraa, meel buu aabbahayaa. Islaanta waxay tiri, naa maxaa ku hadlaysaa? Naa miyaadan caadi ahayn? Naa miyaadan qof bini aadan oo caqli leh oo garasho la'ahayn? Maya bay. Hooyo waa runtay. Islaantii bay ku dul oyday. Waxay tiri, waa tegayaa, aabbahay baan aadaya. Mar waxay tiri, bal wiilkii aan arko, malaha miirqab ma jiro, waad dhaqaaqday. Maya bay tiri, awalba waxaan isu qarinaya geelaa, geelana bul Allah ha siiyo, wiilashaadu ha qaataan. Markaasay tiri wargeel, waxay tiri wargeel oo wiilkaasi leeyahay cid qaadan maysee. Islaanta shaki baa galay, moogtahay? Allaha alla maye, waxaana ku hadlaysid wax caadiya ma aha. Aniga odagii Cabdi ahaa aniga been iima sheegeene. Maya, sharafkayga iyo sumcaddayda iyo magacayga buu badbaadiyey, anigu ilaalinaya anu islaantii. Bal islaantii waatana kaale ka dhaadhici. Islaantii baa laga dhaadhicin waaye. Si kasta inta wixii bogya baabacalaha gabadhii waxay u tagtay islaantii iyadoo ordaysa wiilkii. War gabadhu waxay sheegaysaa waa maxay? Wuxuu yidhi, ayeeyo, aniga soo hooyaday ma tihid, iyadana soo hooyadeed ma tihid. Ma run baa rabtaa mise been? Run haddaa rabtid, gabadhani Maryan Axmed Cabdi Barkhadle maaha, waa reer Naaleeye, reer la yidhaahdo, saa moodayna maaha. Hooyo ku qanac, anigana waxay i tiri waa tegayaa. Gabadhaasi intay carruurtaa cidlo uga dhaqaaqi lahayd, aabbaheed meel buu yaallaa, ha aado. Laakiin waxaa iigu daran awood aan ku raaca melihi, meeshii dekanaan ka soo galay. Ninkii ma garanaysaa wiilka dilay? Haa, waa soo dilay. Ma dishay? Anaa dilay bay tiri. Wiilkaa iyadoo ahayd wiilkii dilay buu yidhi, anaa soo dilay. Gabadhaanse aabbaheed waa dayacnaa. Ayay waxaanan arag baan soo arkay oo weligii waxaanan islayn waa arkaysaa baan soo arkay nin halkaa jajaban oo lagui kala leexdeen oo meel cidlo a yaalla oo naagtiisii ay naag qurux badan tahay. Belo naagaha quruxda badan waaba balaayoba mararka qaarkood, maaha iyagoo dhan, laakiin ma garanaysaa, damacaa ku badan waa la damcayaa. Hadday marka doqon tahay iska yeesha ah, haddee waa saasoo kale ay noqonaysaa. Hadday tahay dee naag karti badan tahayna waa naga tag bay dhahaysa, wasakhiya. Wuxuu yidhi, weligay ma arag ayay naag nin halkaa yaalla heblaayoy uu arkaayo, gabadheedii oo gabar weynina ay la joogto aysan kala hadlin. Hah hah, islaantii awal buusan dhalintaa, ma dhalin, markii hore uusan dhalin,